Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada. Haatan waxaa qaadanaya wiilka Shah Rukh Khan, Aryan Khan, ayaa kusoo laabtay trending ama hadalhaynta social media ee meel kastoo dabcan looga hadla aflaanta Bollywoodka. Si kastaba ahaatee, Aryan Khan maanta ciwaan ku sameynaan waa ciwaan positive, sababtoo qolyaha loo yaqaan NCB ama Narcotics Control Bureau waxay ku dhawaaqeen, waa qolyaha dabcan dabagalka daroogada Hindi, ka hortagaan in Aryan Khan wax dembi uusan lahayn. Sidoo kale tana kiiskii lagu haystay 2dii Oktoobar loo xiray wiilkan gebi ahaanba waxba inuusan ka jirin, wax daroogana uusan haysanin. Waxaan xasuusanaa sanadkii hore Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan dhibaatadii ay mareen kadib markii wiilkooda xilli habeen ah 2dii Oktoobar markab uusanna laga qabsaday, sidoo kale tan lagu eeday inuu watay ama dabcan boorsada ugu jirtay daroogo, taasoo keentay dabcan 28 cisho inuu ku jira xabsi. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo daayay damaanad. Si kastaba ahaatee, kiiskan hadda waa lasoo gabagabeeyey. Aryan Khan ayaa qaatay ciwaanka ugu weyn oo in dabcan qolyaha NCB ku dhawaaqeen in wiilkan marnaba uusan haysan wax darooga ah ama jeebka ugu jirtay ama boorsada ugu jirtay ama markay noqoto xitaa uusan ku lug lahayn arrimaha ganacsiga drugska. Sidaa darteed, saaxiibada qiimaha badan, NCB waxaa le fadaxa xoogan ay ku jiraan wiilka Shah Rukh Khan ay ku xadgudbeen, laakiin muhiimadda qoyska Khan waxay u tahay wiilkooda inuu noqdo haatan qof nadiif ah, hadda kadib damaanad banaanka uusan ku joogin, xur uu noqday. Sidoo kale dambiga loo haystan wax kama jiraan uu noqday. Tani waxay u tahay much relief ama culays xoogana ka degay SRK iyo qoyskiisa. Waxaa la ogyahay xitaa Shah Rukh Khan tan iyo dabcan wiilkiisa dabayaaqadii Octoobar markii lagu soo daayay damaanad wuxuu u diiday xafladaha dabcan Bollywoodka qabsan jireen. Awal wiilkan imaan jira waa laga waayay, social media laguma arko, wuu iska gaabsaday Aryan Khan, xitaa tiyaatarka intuu soo aada filim ma daawanin. Laakiin waxaa le hadda xorriyadiis dib uu u helayaa kadib markii la cadeeyay wax dambi inuusan gelin. Wiilkaana, saaxiibada qiimaha badan, ka dega culays xogan, wuxuuna leeyahay mustaqbal wanaagsan, ayadoo qorshaha ugu jirto dabcan inuu kusoo biray filim jilista. Marka sheekadan, saaxiibada qiimaha badan, waxay isugu soo biyushubatay Shah Rukh Khan iyo wiilkiisu waa lagu xadgudbay, 28 cishaa xabsi lagu haystay. Ugu dambeyntiin hadda waxaa dabcan le wiilkan wax dambi uu galama leh, daroogana ma uusan haysan. Qolyaha NCB sheekada halkaasi kusoo gabagabeyn. Aragtidiina ka dhiibtay marka Aryan Khan oo wax dambi lagu waayay, sidoo kale tan la cadeeyay inuusan marnaba ku lug yeelan arrimaha drugska. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Prithviraj, Akshay Kumar hogaamiye ka jimcada nagu soo foolla hadduu Alla idmo, 3da Juun ayaa tiyaatar la saari doona. Laakiin haatan kambaniga awoodda badan ee Yash Raj Films waxaa lagu qasbay magaca filimka inay bedelaan, waxayna u baxsheen Samrat Prithviraj, sababtoo saaxiibada qiimaha badan Karni Sena, xisbiga weyn ee dabcan Hindi meelo badan ka jira Rajasthan iyo Maharashtra, ayaa dabcan ka hor imaadeen filimkan Prithviraj kaliya in loogu yeero. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyay dabcan qolyaha siyaasiyiinta Hindi way dhib badan yihiin, weliba gaar ahaan kuwa Hinduuga xagjirinta ah ee Rajasthan iyo Maharashtra degaan. Inkastoo Akshay Kumar dabcan, saaxiibada qiimaha badan, kuwaasoo u nacamleeyo, haddana hadda waxay geliyeen qalqal xoogan oo filimka way daawadeen, waxay dhaheen aan daawano. Waa la daawada, waxay dhaheen filimka abosta waaye. Prithviraj waxay dhaheen dabcan waxba loogama sheegin reer Maharashtra kasoo jeeda, laakiin waxaan ku haysanaa ka dhawaajiyeen Prithviraj kaliya ninkaas lama dhehe ee Samrat Prithviraj magaca loo bixiyay. Saa darteed marka magaca hadda waa laga bedelay, waxaan loo bixiyey Samrat Prithviraj. Akshay Kumar marka wuxuu taagan yahay ama Samrat u baxsada ama waxaa ratiin u baxsada, marba haddii filimkii la daawanay ogolaateen, culayska naga dulqaadeen, mushkila ma lahan. Jimcada nagu soo folla mashruucan la daawan doonaa. Kani waa big movie oo qof kasta uu sugaa si bucan alena Kumar, Sanjay Dutt, sidoo kale Sonu Sood iyo gabadha Miss World qaata sanadkii 2017 lagu magacaabo Manushi Chhillar oo mashruucan lagu soo caanbixinayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sarkaru Vaari Paata aan firino. Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 15 cisho tiyaatarada saaran yahay, wuu iska qaraabanaya, inkastoo dabcan jimcadan tiyaataradii si weyn hoos loo dhigay maadaama filimka F3 uu soo baxay. Haddana aan eegna, saaxiibada qiimaha badan, 15-ka cisho ugu dambeysay luweynaha Telugu filimka wuxuu kasoo xareeyay 132 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami aan haatan waxay ka heleen 87.96 karoor. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, mashruucan wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, 172 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan waxay ka heleen 107 karoor. Mashruucan waxaa lagu iibsaday 120 karoor, waxaa dib laga rabaa dib inuu usoo cesho 121 karoor si uu u noqdo hit dhammaystiran. Taas waxaa kaga dhiman 14 karoor, way ku adagtay. Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay filimka inuu guuleystay oo flop aan loo diiwaangelinin oo uu dabcan yahay average movie ama mashruuc guuleystay. Halka culays ee Telugu haysta waxay tahay leey, saaxiibada qiimaha badan, filimada waaweyn ee dhowaanahan soo baxeen toddobaadkooda koowaad markii saamiga share waali ee laga helo, toddobaadka labaad si waaliya hoos ugu dhacaan. Tusaale ahaan oo kale, Sarkaru Vaari Paata dhulweynaha Telugu keli markii laga hadlayo, Andhra Pradesh iyo Telangana ama Nizam, toddobaadkiisa koowaad qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 79 karoor ee shareka guud ka heleen, laakiin toddobaadka labaadna waxay ka heleen 9 karoor. Wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Pushpa oo kale, toddobaadkiisa labaad waxaa leeyahay asigana waxaa shareka laga helay uu gaarayay 11.66 karoor. Marka Sarkaru Vaari Paata wuu dadaalo, toddobaadkiisa labaad haddii laga helay 9 karoor share ah. Akhanda soo qaadana, big movie, asigana dabcan ku dhawaad 10 karoor share laga helay toddobaadkiisa labaad.
Waxaan soo qaadan karnaa Vakeel Saab, ku dhowaad 6 karoor ayaa dabcan toddobaadka labaad sharekiisa laga helay. Bheemla Nayak waxaa laga helay 4.62 karoor toddobaadkiisa labaad. Radhe Shyam waxaa laga helay dabcan 1.52 karoor. Acharya waxaa laga helay dabcan 29 lakh toddobaadkiisa labaad. Marka waxaa muuqa Suldaan Mahesh Babu in filimkiisa uu si fiican u gadmay, inkastoo hoos u dhac waali uu sameeyey toddobaadkiisa labaad. Haddana comparisonka markii la fiiriyo filimada waaweyn ee Telugu, inta badan waxay isugu soo biishubteen week one ayay si waali u gadmaan, weekga labaadna hoos u dhac ayay sameeyaan, markii laga reebo Triple R, kaas qaanad gaar ku jira. Marka aragtidiina ka dhibta Suldaanka oo filimkiisa badbaadiyey weekga labaad shareka uu keena, dabcan wuxuu ka agdhow yahay filimada waaweyn ee soo baxeen dhowaanahan hoos u dhaca ee sameeyeen ayuu dabcan qayb kala ahay. Marka Suldaanka dadkiisu dhinac ka raaca, ceeb ma uusan keenin. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee wiilkii ahaa dabcan Naga Chaitanya filimkiisa Thank You teaserka laga soo bandhigay waxay la imaaday saameyn wanaagsan ama wuxuu la imaaday saameyn wanaagsan sida haatan u diiwaan gashan. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 8da July ee nagu soo folla hadduu Alla idmo. Filimkan 24ka saac ugu horeysay teaserkiisa waxaa dabcan YouTube ka sameeyey views ahaan 6.08 milyan oo views ayuu ka sameeyey. Markii laga hadlaya atoorayaasha tier two ama heerka labaad, kaalinta shanaad ayuu kasoo galaa markay noqoto teaserka ama goosgoos kooban atoorayaasha filimada laga soo bandhigay. Waxaa ka badan oo keliya Natural Star Nani filimkiisa lagu magacaabo Ante Sundaraniki oo 10.36 milyan oo views sameeyey, The Warrior oo Ram Pothineni sameeyay kaasoo dabcan 9.38 milyan views sameeyey, Republic oo dabcan Sai Dharam Tej hore u sameeyey la daawado 6.87 milyan views sameeyey, World Famous Lover oo uu sameeyey Vijay Deverakonda asagana 6.36 milyan views sameeyey, halka Thank You asagana uu sameeyey 6.08 milyan oo views. Dhinaca like markii la filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu helay 210,000 oo like ayuu helay. Wuxuu kasoo galaa kaalinta toddobaad markay noqoto atoorayaasha tier two ayaan ka hadlaynaa, levelka dhexe, waaweynka ma aha, kuwa dhexe sida Nani iyo Ram Pothineni iyo Sai Dharam Tej iyo Vijay Deverakonda iyo markii lasoo qaato ninka lagu magacaabo Varun Tej iyo raggii isku jiilka ah markii la fiiriyo. Marka waxaa la Naga Chaitanya filimkiisa Thank You teaserkiisa wuxuu la kulmay saameyn wanaagsan. Overall responsiga waa saameyn dhexdhexaad ilaa guud u dhexeyso, laakiin excellent response ma uusan la imaan sida hadda muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Fun and Frustration 3 tiyaataradu saaran yahay. Telugu waxay ku fiican waxaa waa kala baxnaa, waxa kula wadaagayaan Bollywoodka camal waxooda qarsadaa ma ahan. Filimkan waxaa lasoo bandhigay qolyaha cajaladaha qiimaha lacagta ay ku iibsadeen iyo dabcan sidoo kale marka la fish dibad iyo dal lacagta lagu gatay. Dhulweynaha Telugu filimka lagu magacaabo Fun and Frustration 3 waxaa lagu iibsaday 53.80 karoor ama 54 karoor lagu iibsaday dhulweynaha Telugu. Sidoo kale marka la fiisho dhankaasi Karnataka waxaa lagu iibsaday 3.40 karoor. Hindi inteeda kale waxaa lagu iibsaday 1.20 karoor. Suuqyada caalamka filimkan waxaa lagu iibsaday 5.20 karoor. Wadarta guud waxay ka dhigantahay filimka lagu magacaabo Fun and Frustration 3 waxaa lagu iibsaday filimkan 63.60 karoor ama waxaa lagu iibsaday filimkan 60 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyb markii lacagtan dib ugu soo laabatay ku dhawaad 64 karoor iyo bar ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. It means waxay ka dhigantahay lacagtan labalaabkeeda laga rabaa filimkan xiisaha badan. Waa in daawadayaasha qiimo badan mashruucan 130 karoor ilaa 140 karoor intuu u dhexeyso uu keenaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal si uu u noqdo hit dhammaystiran. Halkaas markaan sheekada kasii qabana, fiidkii iyo sidoo kale galabkii filimkan si fiican u gadmay, wuxuuna gaaray 60 ilaa iyo dabcan 65% intuu udhexeyso. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa maalin kuwaad maalin qurux badan u noqonaya Fun and Frustration 3 oo Venkatesh iyo Varun Tej hogaamiyaal ka yihiin, wuxuuna soo xareyn doonaa lacagta nadiifka ee 18 karoor gudaha Hindiya. Canshuurta ka horna filimkan wuxuu keeni doonaa si u badan tahay 22 karoor. Haddii lagu daro ganacsigii suuqada caalamka, waxaa leeyahay filimkan maalinkiisa koowaad 25 karoor ayuu gaari doonaa worldwide gross, waana bilaabasho wanaagsan. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaanna waxaa kusoo aadi doona siday u badan tahay 15 karoor ayay maalin koowaad heli doonaan. Nasiib wacan ayaan leenahay. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, Ayushmann Khurrana iyo filimkiisii Aneek afkay qabsadeen kadib markii wax sare u kaca uusan sameynin. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimkan 2.20 karoor ama 2 karoor ayuu keeni doonaa lacagta nadiifka ee wuxuu noqon doonaa Ayushmann Khurrana filimkiisa ugu bilaabashada liito. Xitaa wuxuu ka hoos mari doonaa filimkiisii ahay Chandigarh Aashiqui oo la daawada bishii December sanadkii hore, kaasoo maalinkiisi kood ku furmay 3 karoor. Marka Ayushmann Khurrana waxaa lawey ku dhacday. Dhinaca kaletana Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu ka faa'iidaystay saameynta uusan la imaanin ama dabcan daciifnimada ku furma Aneek, taasoo ka caawisa Kartik Aaryan filimkiisa in si holac uu u gadmo jimcadiisa labaad, wuxuuna ka tilaabi doonaa 6 karoor oo waxay u badan tahay 6 karoor bar ilaa 7 karoor inuu gaari doono. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaban, tirsigiisa haatan muddo 8 maalmood filimkan 98 karoor ka sarmari doonaa. Sabdiga ganacsiga uu sameyna 100 karoor ayuu ku gaari doonaa. Sidaa darteed waxaa leeyahay Kartik Aaryan wadada ha loo baneeyo sabdi iyo axad weekendigan quruxda badan asiga qaadan doono, maadaama Aneek uu fashilmay. Waxay ka dhigantahay filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 layaab ma noqon doonto haddii sabdiga axadda 10 karoor iyo sidoo kale 15 karoor ganacsigiisa maalin kasta uu sameeyo, taasoo ka caawin karta filimkan waxaa leeyahay in 150 karoor cimri ahaantiisa uu gaari karo sida hadda uu ku socdo markii wax kasta lagu saleeyo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.